Ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa saaka xusay xuska 29 guuradii ka soo wareegtay kadib markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay oo ku beegnayd 18-kii Mey 1991-kii. Ciidamada booliiska oo ku gaashaaman gaadiidkooda ayaa socod dhoolatusa ku soo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Kadibna waxaa qaybta booliiska ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo hambaliyeeyey xuska maalintaasi.
Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenadiisa, hogaamadiisa iyo dhammaan buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka buluuska gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, xaasaskooda iyo carruurahooda. Waxaan idin leeyahay munaasabaddan aynu maanta taagannahay ee aynu u soo diyaargarownay iyo 18 Mey, munaasabadda xigta, Ilaahay nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaadqab idanka iyo ubadkiinna iyo reerihiinnaba Ilaahay nabadgelyaha ku gaadhsiiyo. Waxay bulshadu inooga fadhidaa, buluusow, dhammaanteen intayna garoonkan taagan iyo inta shaqooyinkii aynu kaga nimid iyo inta aynu guryihii kaga nimid maanta aan jaanis helin inay garoonkan timaaddo, waxaa looga fadhiyaa ummadda gobolka Sanaag ku nool, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid xoolo raacaya, dhammaantood nabadgelyadooda innaga ayaa ka mas-uula. Ilaahayna maalinta qiyaame wuu ina weyddiinayaa: ummaddii aan mas-uulka idinka dhigay ee idinkiri wanaagga gaadhsiiya, ninka xunna ka dhex qabta, maxaa u qabateen? Muddadii aan halkan idinla joogay ee bisha ahayd, dhammaan saraakiisha idin hortaagan ee ciidanka xukunta, dhammaan askarley, askarta, dhammaan xaasaskiinna, dhammaan ubadkiinna, dhammaan ehelkiinna si wacan baa ila shaqayseen. Waxaannu doonaynaa halkaa aynu taagannahayn ee khayrkeen wax dhigayn inaynu hore uga soconno. Diyaar mawtiin? Haddii aragtaan bulsho meel wacan ku nool oo danahooda, imkaaniyaadkooda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda u kala dareertay, buluuska halkaa jooga uunbaa wacan. Askariga buluuska degmo ku nool waxaa laga rabaa ra'yigiisa, maskaxdiisa, wixii la soo baray inuu 1000 qof soo buluus ka soo dhigo, la shaqeeyo. Intaa ma yeeli karaysaan? Waxa keliya askarigu ka dallacaa, waxa askarigu caafimaad ku helaa, waxa askarigu jaamacad ku helaa markuu cadaalad ka shaqeeya, Ilaahay dartii u shaqaynayo, aan cajalad kale ku duubnay. Waxaa ku talagalkayagu yahay oo aan bulshada gobolka Sanaag miidhiyaha u marinayaa inaannu cadaalad idinku shaqayno, inaannu noqonno buluuska keliya gobollada ka jira ka ugu qiimaha iyo sharafta badani inuu noqdo buluuska gobolka Sanaag. Soo diyaar uma tiidin?
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sidashada hubku ay mamnuuc tahay, ciddii lagu qabtana sharciga la waafajin doono.
Waxaan idinkula dardaarmayaa bulshada gobolka Sanaag ku nool ee xoolodhaqatada ama tuulooyinka ku nool, hubka waa la mamnuucay. Qof kasta oo hub sitaa oo aan sharci ku sidani waa dembiile, buluuskuna waa u yaqaanaa, waana qabanayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.